Xildhibaanada labada gole ku matala maamulka ku matala Jubbaland ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kismaayo, 11-ka bishii 11aad 2024. War murtiyeed. Annagoo ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala dowladda Jubbaland ee ku saxiixan war murtiyeedkan, kana jawaabaynaa casuumaddii wadatashiga ahayd ee uu inoogu yeeray madaxweynaha dowladda Jubbaland, annagoo weli uu caasimadda kumeelgaarka ah nooga socdo wadatashiyadii aan la yeelanaynay dowladda Jubbaland iyo qeybaha bulshada, kuna howlan xal uhelidda iyo isu soo dhoweynta kala aragti duwanaanta dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka. Wadatashigan oo aan diiradda ku saaray sidii xal waara loogu heli lahaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, kala aragti duwanaanta Jubbaland iyo federaalka, amniga, shuruucda iyo xeerarka dowlad dhiska Soomaaliyeed, arrimaha bulshada iyo duruufaha ku xeeran. Haddaba waxaa nasiib darro ah iyo lama filaan ah in annagoo weli ku howlan xal uhelidda iyo isu soo dhoweynta kala aragti duwanaanta iyo xalinta khilaafaadka u dhexeeya dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka, in xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo guddoonka labada aqal ee sharci dejinta ay qaadaan tallaabooyin sharci darro ah oo sii hurinaya khilaafka, iyadoo ay waajib ku ahayd inay xalka qayb ka noqdaan kana warsugaan natiijada wadatashigan aan ku jirno. Sidoo kale waxaa nasiib darro ah iyo kalsooni xumo ah in iyadoo ay weli caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland ku sugan yihiin ergo heer wasiira oo dowladda federaalka u soo dirtay inay xal iyo isu soo dhoweynta ka qayb qaataan, welina wada hadallo la leeyihiin dhigooda dowladda Jubbaland, in dowladda federaalka ixtiraami weydo, sugni weydo natiijada rasmiga ah ee ka soo baxda wada hadalka. Xildhibaanada waxaa u muuqda deg deg iyo isku dhexyaac maamul oo ka jira hoggaanka labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo xukuumadda federaalka, taasoo laga dheehan karo soo gudbinta sharci darrada ah ee shuruucda xisbiyada iyo guddiyada doorashooyinka, annagoo weli ku guda jirna wadatashiga iyo xal u raadinta khilaafka iyo kala aragti duwanaanshaha. Ficiladan waxay calaamad muuqda u tahay in dowladda federaalka iska indhatirayso xaqiiqda iyo inaanay jirin cid ay ixtiraam u hayso, kuna sifowday oraahdeedii ahayd "loo joojin maayo". Intaa kadib, markaan aragnay ficilada sharci darrada ah, ayna noo muuqatay tallaabooyinka xiga ee uu qorshaysan oo dhammaan ka soo horjeeda dastuurka dowladda federaalka iyo dastuurka dowladda Jubbaland iyo shuruucda kale ee dalka, waxaan si hordhaca u soo saarnay qodobada soo socda. Arrimaha siyaasadda. Sida ku cad qodobka koowaad ee dastuurka, farqadiisa koowaad, dowladnimada dalka waxay ku dhisan tahay nidaam federaal ah oo dimuqraadi ah, kana kooban laba heer dowladeed, si waafaqsan qodobka 48aad, qodobka 50aad, qodobka 51aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada Jubbaland ku matala baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxay isla qaateen inay laga maarmaan tahay in dhammaystirka dastuurka loo maro hab sharci ah oo wadar ogol ah. Xildhibaanada waxay hoosta ka xariiqeen in dastuurku yahay heshiis bulsho, sidaa darteedna in dastuur aan heshiis lagu ahayn uu kala qaybinayo bulshada Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska muddada dheer lasoo geedigelinayay, lagana gaaraynin wax natiijo ah. Xildhibaanada waxa uu caddaatay in saacad loo baalmaray qodobka 80aad ilaa iyo qodobka 86aad ee dastuurka meelgaarka oo qeexaya habraacyada baarlamaanka loo hor keeni karo hindisa sharciyeedyada iyo go'aamada siyaasadeed ee ka bilowda golayaasha sharci dejinta. Sidoo kalena aysan jirin qodobo dastuuri ah ama xerxoosaad ay ka wada shaqayn karaan labada aqal ee baarlamaanka, marka laga reebo e doorashada madaxweynaha iyo casilaadiisa, ba dib u eegista dastuurka, c miisaaniyadda dalka sida uu qabo sharciga maareynta maaliyadda. Xildhibaanadu waxay si adag uga soo horjeedaan una cambaareynayaan in xeerka doorashooyinka, xeerka xisbiyada iyo xeerka guddiga doorashooyinka la hor keeno labada aqal ee baarlamaanka, maadaama aan la soo marin habraacii sharciga ahaa ee golayaasha lagu horgeyn lahaa. Sidoo kale xildhibaanadu waxay si cad uga hor yimaadeen xeerka iyo guddiga kumeel gaarka ah ee sida sharci darrada ah ay u magacaabeen guddoonka labada aqal. Xildhibaanadu waxay caddaynayaan inaysan qayb ka noqon doonin meelmarinta guddigaas iyo xeerarka sharci darrada ah. Waxaan ugu baaqaynaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka inay ka hortagaan guddiga iyo xeerkan sharci darrada ah ee aan waafaqsanayn habraaca xeerarka lagu horgeeyo aqalada baarlamaanka. Xildhibaanada markay arkeen qodobka 142aad 120, 121 ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobka 80aad ee dastuurka Jubbaland, waxay bogaadinayaan magacaabista guddiga doorashada ee Jubbaland, waxayna ugu baaqayaan inay doorashada golaha wakiilada iyo madaxtooyadu ku qabtaan sida sharcigu qeexayo, si looga fogaado dib u dhac iyo firaaq maamul. Xildhibaanadu waxay guddoonka labada aqal ugu baaqayaan inay dib ugu soo laabtaan xindaabka sharciga, islamarkaasna golayaasha ku hogaamiyaan sida dastuurku farayo, kana fogaadaan inaysan ku milmin hay-adaha fulinta iyo madaxtooyada, noqdaanna odayaal dadka iyo dalka isku haya. Arrimaha amniga, waxaan bogaadinaynaa, si buuxda u garab taagannahay dadaalada iyo dagaalka ciidamada Jubbaland iyo xoogga dalka ay kula jiraan khawaarijta, gaar ahaan deegaanada Jubbaland. Xildhibaanada waxay cambaareynayaan hagardaamaynta iyo siyaasadeynta ee dowladda federaalka Soomaaliya ku mijaxaabinayso dagaalka ay Jubbaland kula jirto khawaarijta. Baaq. Xildhibaanadu waxay ugu baaqayaan dowladda federaalka inay joojiso faragelinta sharci darrada ah ee ay ka wado deegaanada dowladda Jubbaland, gaar ahaan faragelinta doorashada, amniga iyo kala qaybinta bulshada. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka inay qabsadaan doorashadooda si waafaqsan dastuurka meelgaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dastuuradooda, kana waantoobaan muddo kororsi sharci darro ah. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland inay garab istaagaan dowladda Jubbaland, kalana shaqeeyaan amniga, la dagaalanka khawaarijta iyo xasiloonida dhammaan deegaanada Jubbaland. Xildhibaanada labada aqal waxay beesha caalamka iyo daneeyaasha arrimaha Soomaaliya ugu baaqayaan inay si dhow ula socdaan ku xadgudubka shuruucda dalka, hubinta la'aanta siyaasadeed iyo qalgalgelinta bulshada ay daashadeen colaadaha, abaaraha, fatahaadda iyo daryeel xumida. Xildhibaanada labada aqal ee halkan ku saxiixan waxay dowladda Jubbaland, dowladaha federaalka iyo beesha caalamka ugu baaqay inay si deg deg uga qayb qaataan dib u dhiska buundooyinka degmooyinka gobolka Gedo oo ku waxyeeloobay fatahaadihii dalka ka dhacay, kaabayaashan oo lafdhabar u ahaa dhaqaalaha iyo isu socodka bulshada. Xildhibaanada labada aqal waxay si mug iyo miisaan leh uga digayaan in dowladda federaalka aysan siyaasadayn mashaariicda iyo deeqaha caalamka ugu talagalay dadka iyo dalka, loona hoggaansamo dastuurka iyo xeerarka dowladnimo, lana joojiyo in deeqaha beesha caalamka loo isticmaalo caburin iyo ku takrifal ku salaysan taageerada siyaasadeed ee madaxa sare ee dowladda federaalka. Gunaanad. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan inay garab istaagaan ciidamada qalabka sida waddanka loogu ciribtiro khawaarijta, aysan ogolaan dastuur iyo xeerar aan heshiis lagu ahayn, iyo in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Magacyadii saxiixay warmurtiyeedkan: Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamuud Dhaqane Jeylaani, Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim, Xildhibaan Cabdulqaadir Xuseen Cabdi Urdoox, Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug, Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi, Xildhibaan Cumar Yuusuf Qaladiid, Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil, Xildhibaan Axmed Maxamuud Jaamac, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab, Xildhibaan Axmed Cusmaan Ibraahim Daqare, Xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle, Xildhibaan Faadumo Faarax Aadan, Xildhibaan Cadar Xareed Jibriil, Xildhibaan Maryan Aweys Jaamac, Senator Ibraahim Awgaab Cusmaan, Xildhibaan Xasan Maxamed Ugaas, Xildhibaan Duniye Cusmaan Yuusuf, Xildhibaan Nasre Sheekh Mahdi, Senator Maryam Faarax Kaahiye, Xildhibaan Doctor Mursal Maxamed Khaliif, Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan, Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamuud, Xildhibaan Doctor Axmed Aadan Axmed, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif, Xildhibaan Faarax Macalin Bishaar, Xildhibaan Xasan Budul Cali, Senator Leyla Nuux Maax, Senator Ilyaas Bedel Gaboose, Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, Xildhibaan Sahre Jaamac Cali, Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Cusmaan, Xildhibaan Maxamed Xasan Shaahiyow, Senator Xasan Daahir Yarow. Tiradooduna waa 35 xildhibaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.